Furi anoo funaanada waxaan sameeyey, fahanti oo
Maxaa sameey? Sameey, sameey, ani haydhine sameey, meesha hayla imaanine. Finaana, finaana xagga iga dhig. Maxaa samaysay?
Dance romantics.
Haye.
Dhuuqitaan iyo balaan sameey oo adee naagta koo meel hore lema malgal mugtaa. Dad odayaala la sheekeystay, dad imamo waaweyn la sheekeystay, qorshe isiiyeen.
Haye.
Marka alxamdulilah, shumiskii wixii aan bilaabnay, marka ma dhahayo, marka shumiskii waa dhammaaday, hoos gudub camal.
Haye.
Ama calooshiya kuu taagan.
Waa gartay.
Oo markaas marka aan wadnaha, horta wadnaha dhaqdhaqaaqiisa waa dareemi karaa inuu micnaa cabsi cabsi uu yahay, laakiin gudihiiya ba ade calooshiya dhaqdhaq dhoosa. Markaas shaki gale, waxaa is dhahay saxwa maa lagu khatar rabaa camal. Haddana familkiisa iisoo dhaweeyaan agshakiya, haddana familkiisa iisoo dhaweeyaan agshakiye. Markii familka ay maaya waxay u sheekaysaa malaa wiilka oo aabihiis waay camal u sheekaysay, cunuga aabihiis soo dhawow, gabadheeda isaqaandi miyaa saan waa aan waxaa maleynaya u sheekaysay oo nikaax aroos una u sheekaysay malaan baaj u sheekaysay, uurka ay leedahay an leeyahay uu sheekaysay familka. Marka soo liisoo dhaweey anaa yaabay. Marka markaa adiga qolkii aa galay, alxamdulilah, galaas caana liisii horta cid cid sharfan waayo, Ilaahay dhowro. Galaaskii caana liisii, galaaskii caana qac ka siiyey, alxamdulilah. Marka adiga wixii nimanka odayaal waaweyn aan lasoo sheekeystay, waxay isoo fareen aan sameeyey. Marka ilaa nin aroos cusub waa dareemi kartaa. Marka aniga shumiskii wixii aan bilaabay, alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey. Al-uutu markii isdhahay, marka dhulka haliska aad ilaahay ma joogay, calooshii dhadhag dhoosa. Marka oona ku weynta ana koo waxaan dhahay calool Xaliima dhan calool ay qabaane ha u bixin kasoo camal, laakiin tan aan dhahay calool oo Xaliima calool qabta waa arki jirtay, tan calooshaan way ka weyntaan dhahay, wax baa jiro. Markaas marka aan dhaqdhaqaaq aan dareemay, waxaan dhahay walaal, aan dhahay wax baa jira, aan dhahay adduunkana wax wuxuu waxa waan dhahay hadda intii baashi intii bilaab ay tahay wax ii sheeg, wax waa kula qabanaa, laakiin hadhow mina galaalaa war ii sheege, ana hadhow makaa aqbalaan dhahay. Meeshaan aan dhahay sharciyaa jiro, dakhtaraa jiro, wax walbaa jiro, baaritaan wax walbaa jira, ana waa shakiyaan dhahay. Qalbi waxaas ma jiro, kaale kaale bowsi aday kaale, waxaas ma jiro, bowsi waqti waay bowsi. Maya ane saaxib, maya ane intaan sanba la-aantiis waa noolaan dhahay baashaan, ma fahanti? Markaas dhahday qalbi waxaas caadi waaye, ad anaa galaalkaa sheeg, anaa galaalkaa sheekinaya, horta hamar kaale, horta hamar kaale, arrintaan u kala jarin camal. Markaasaan dhahay maya dhahay, Ilaahay umugaan dhahay, aan xalaasheeda taan dhahay, xalaalaan kuu qabaa. Marka anaan dhahay maanta ani micnaa awlaad waxaa rabaa oo baari oo saalix ah oo muumin inay dhishidaan rabaa, laakiin awlaad oo xaaraan inay dhishid marigaan dhahay. Markaasay isfurtay, markaasay isfurtay, waxay dhahday raali noqo qalbi, waxaana jira wiila micnaa waxaanay dhex maray, micnaa wiilkiina booday, anna garooba ahay, waa dareemi kartaa, familki cunugiina soo xaaqna waa kari waay camal, ma fahanta?
Sax.
Marka diyaar mu tahay inaa aab u noqotid? Markaasaan dhahay ani maya aan dhahay, sababtoo aan famil ka dhashaan dhahay oo maanta magac leh iyo maamuus leh, beri kamaana cunugaan hadduu micnaa anaa hadda fiir, waxaan dhahay cunugaan hadduu beri kamaana u dhasho oo xaaraannimo uu ku dhasho, dhow cilnimo uu ku dhasho, anna sharaf xumay ii tahay, ma fahante? Familkeena shumcad daray u tahay.
Gabadha aawa?
Yaa?
Gabadha aawa?
Gabadha walaa gurigeeda joogtaa. Ani isla markii bacdi markaa kasoo tagay waa wacay, dalaqdeed waa si hal dalaq waa ii furantaa, horta waa fure.
Nambarkeeda ii sheeg.
Lambarkaas suga kuusoo qoraa.
Qor buubsi.
Suga aniga kor makaaya waa galaa WhatsAppka galaa kusoo qoraa.
Buubsiya. Waxaa waaye ayadana xaaladda se wax u jiro waa weydiinaynaa. Haddii ay sax tahay warkaas ay hore u lahayd gabadha, hadday ur lahayd ay sax tahay waa weydiinaynaa. Labada dhinac in laisku su-aalo waayo, qof keligiisa gar laguma goyn karo. Gabadhan inaa ogaana xaaladeedaa maqalna waayo, se wax u jiraan ay noo sheegto. Bal shaashada gargaraaca, bal arrinta aad ay u adagtahay wallaahi. Ma ka hor dhaceyno gabadha walaasheenna, ma ku fududaaneyno, laakiin hadalkaas qisadaas xogoo qiso xanuun ay u egtahay haddii sax noqoto. Haddaysan noqono gabadha waaba laga khaldan yahay, wuu nabayaa maaragtay agta, laakiin asaa qabo koley. Wax reaction hadda inaa ka bixiyo maro ilaa gabadha aana ogaanin. Isbuubsiye, lambarka soo buubsiye.
Baloosa baloosa waraadino ukaadino.
Blogger maxaa keena? Waaba furtabe.
Maya, baloosa dhow mena dambina dushii saarta ka baqaan, waa ogtaa, dareemi kartaa, cabsaa mo.
Maxaa ugu qoran TikTok gabadha?
Gabadha walaa TikTok waxa uu qornaa adi nimcu ma waxaasa uu qornaaye.
Waxaas maxaa laa naag dhan aa qabtid maa ileedahay waxa ugu qornaa moog.
Maan maalintii soo horeysa isbarane lambarkay soo qortay TikTok dhan ku mashquulin ade. Maxaa beenkaa sheegaa? Maxaa kaa sawinayaan? Maxaa beenkaa sheegaa?
Sheeg nambarkeeda gabadha, waa haysaa. Qaybta blogga tag, ka soo qaad ama screenshot ka soo qaad, sheeg nambarka. Teeda kale mii maqashaa? Waxbaaba soo xasuustaba. Kaale soo laawraa.
Haye.
Maalinta gabadha aa kugu daray.
Haye.
Maalinta ku xigta lifeka ma yimaade?
Waa ku imaadhaa.
Adoo soo qabaysato oo dhiidmiya wax kaa socdo oo duur 8 saac ayadoo ay tahay camal.
Sax waaye.
Mii dhaaday xalay saaxaafadda saaxiibteeda ay wilinka ah u tagay. Haddaa ka socdaa shaqada, xitaa waa ka daahay xalay. Cibaadada maasha Allah waa kusoo duceeyey, cibaado qurux badan aana dhex martay, mii dhahde?
Waa ku dhahay marka adina ukaadiya marka jawaabtaa Kusiiyo.
Sug adiga. Sug adiga.
Okay.
Ukaada, ukaada ma jirto inaa annaga adaa noo imaada anoo barnaamij daadiinaya soo qabsatay. Ixtiraam waajibkayga waa soo gutay. Gabadha xalay aa u tagay, waa lasoo seexday, maasha Allah. Waxaa waa kasoo duceystay. Haddaa ka imaaday dukaankeyga subaxda inaa furtay eed waa ka daahay, xitaa haddaa imaaday midhiino adig.
Waa ku dhahay ukaadiya marka aan hadla marka adina.
Khayr ka horna waxaa i dhahday maba u taginba gabadha.
Ukaadiya marka aan hadla marka.
Hay.
Man satara muslim satara Allah, wallah qof bani aadam ceebtiisa daarsud ilaahay ceebtaa waa astura Allah, ma fahanti? Ma fahanti? Hadda waa fahantaa umalenaa.
War hadal adi, waa fahanti, waa fahanti maane.
Anoo wax walba maantaas kuu sheeg karo, xitaa luuqata aan follow kusoo dhahay, follow back miskuniin qoraalna kuusoo qoraan rabay, laakiin waxaas dhahay ceeb waa meesha ceebanaas dhahay. Laakiin intaa kadib hadhow waxaas dhahay ixtiraamna naagtaasuu kuu ogyahay. Hadda marka hadda oo maanta aan fikire ixtiraam daradhow daa kuu imaaday lifeka, xitaa waxaa kuusoo dirsan, xitaa waa isoo weysay, ma fahanti? Marka waxaas dhahay waxaa hadda maanta akhrisid adiga dhow baxar dhib kuu keen kartaa, sababtoo ah maanta meel oo ixtiraama kugu daray.
Maxaa ceeb eh markaas? Dhaliil maba wadinay gabadha, waaba u duceynaysaabe, waaba soo qabaystay, gurigeeda quraac ka soo cunay.
Sax waay. Sax waay.
Waa soo baashaalayaaba dhahday afkaaga aaba ka haynaaye. Lifeka waaba duwan yahay, haddaa baaro waa la soo qaban karaa.
Sax waay. Anaa ku dhow, anaa ku dhow, anaa ku dhow, waa saxan
Waa ku xirmi kartaa, saldhigaa laguu gey karaa, codkaas waa duwan yahay haddaa soo jaro.
Anaa ku dhow, anaa ku dhow, kaas waa saxan yahay, ku dhow waa saxan yahay, laakiin waxaa isdhahay
Maxaa hadda u dhahday marka? Maxaa hadda u dhahday gabadhu maba u taginba oo hadda aan noo imaada? Fiiri, meeqaa kasoo wareegata markaa kugu nikaaxi lahaad?
Yaa waqti badan kusoo wareegtay, 3 isbuuc, 4 isbuuc ama bil kusoo wareegtay.
4 Isbuuc maalintaa kugu nikaax, maalinta ku xigtiyaa ii imaada 7 saac aduu ii duceynayo.
Sax waa ku duceey, laakiin ani macnaa waxaan dhahay ceeban wixii wada hadal ee luuqa wada hadla. Mafaad xitaa maanta waxaan ku maantaas maantaas waxaan ku raacsi Follow back soo dhaa ku raacsi, xitaa saa qoraal kuu soo qoro, follow back soo dhaa ku raacsi xitaa.
Maxaa ceebeyne? Dhaliil Fiiri, fiiri, fiiri. Gabadha nambarkeeda ii sheeg niyow, anaga calaacal ma rabnaa niyo, suuro ma raba. Gabadha nambarkeeda sheeg, intaa ku furay sheeg gabadha nambarkeeda niyo. Haddaa furay gabadha wariyaa, haddaa furay, Maxamed weyna lagugu imaanaa wallahi.
687 dheh, 687 dheh.
Intaada.
Somnet waay.
Gabadha haddaa inta ku furay, wax kale ka tag, kiis kale ka tag, waxyaalo kale ma jiro. Gabadha hadda inta ku dalaaq, sheeg nambarkeeda.
Okay, alxamdulilah.
Afaaro kale iyo waxaas iska daa, gabadha nambarkeeda sheeg, xuriyadeeda inta ku siine. Waxaa waaye meeshaana gabadha haddaa dhib isku rogin waay, haddaa dhib isku rogin waay, sheeg nambarkeeda, sheeg gabadha oo saxda ah, waana fure.
Alxamdulilah. 687, 687.
Waa ninka waa ku furayaa leeyahay.
Waa kay iskii soo kaata mukusaar mukusaar mukusaar.
Maya, ii kaadi, sug, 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 anaa wacaa, ii sugaadi. Gabadha le furo, wax kale lagaama rabo, gabadha inta ku furo, okay? Sheeg fura, furaa meeqa waay?
687 dheh.
Furaa meeqa waay?
Somnet waay, Somnet waay, Somnet waay, 687 dheh, laf Somnet waay, 687 dheh.
687.
Haye. Tan.
70.
4. Alxamdu lilah.
Meerkeeda meequu ahaa?
Laf Somnet waa ku dhahay 687 dheh.
Magaceeda gabadha, magaceed?
Xaas ay ugu qoran.
Aamus. Gabadhaa nambarkeeda saxda ma aho?
Saxda waa ka huwa. Caadi Warasta.
Intaa ku furan gabadha. Okay.
Caadi warasda ko waxaa dhahay gabadhii oo webiinka ku marinaya ma oo xale xale u dambeys.
Meherkeeda meequu ah?
300 waa maba taabanin ba meel soo dhibaa.
Inaad taawato in kale ayadaa weydiinaa.
Haye.
Salaamu calaykum. Halo. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ixtiraamaa kula hadlaayo, ixtiraam. Barnaamijka Calafdoon yarka daadiye oo wiilku wiil hadda ka hor makugu ninkaaxay?
اه.
Intay degantahay adi?
Madiino.
Wiilka aa kugu ninkaaxay uu ku imaaday, sax ya?
May. May.
Kuma imaanin. Fiiri, Ilaahay ka baq, siduu Ilaahay kula ogyahay u sheeg. Wiilkaasi hadduu kuu imaaday, waxyaalaha lagu weydiinaya runta ka sheeg. Mis aragteen?
Maya.
Magacaaga ii sheeg. Gabadha taleefonka waa jaray, gabadha maaha umaleynaniyo ciyaarta.
Wallaahi ida waay, Ilaahi oo wallaahi oo billahi oo talaa ida waay.
Mayaba leedahay, mii imaanay leedahay be.
Wallaahi ida waay, Ilaahay ogyaa ida waa haddaa been shiyo Allahi cadaawo, ida waa lambarkeed.
Maxay may u leedahay marka? Maxay u daminaya taleefonka? Waxay isla ogtahay miya?
Aamin weyse. Allah i cadaawo, ida waa lambarkeed waa Allah i cadaawo, Ilaahay xukuma jiraa weligiina aamin.
Waay taleefonkay u daminay? Waxay isku ogtahay miya? Uur way leedahay.
Allah i cadaabo, Allah i cadaabo, ida waa haddaa aaminaysid adu waa haddaa aaminna Ilaahay aamina. Ani fahante, ana meeshaan uu soo koray mogtahay, ana beenlo ay mise waxa ay ma ahan. Haddaa meel ana maanta dantii aan ka hadladaado oo sidaan i dhahay dhib mal saaxiib, ma fahante? Iyadoo wax weydii, Ilaahay ogyaa ku maxaa been kaasiya, maxaa kaas tobanaad ixtiraamo.
Nambarkeeda waa sax.
Ilaahay il og, iyada waay. Allah i cadaawo, iyada waay.
Waa u tagta, waa hubtaa, sax?
Maana maku soo celinaa.
Hadday taleefonka qaban weyso, waxaa la sheegaya waxbaa ka jiro. Waay taleefonkay u qablaadahay?
Adaa lagu weydiinaya ilaan adaa ani aaminaysa mogtaada, anaa adigu kalsoonaabaas.
Inuu baxsad noqdo noqonaa. Fursadda keliya waxaa waaye inuu baxsado. Gabadha hadda fursadda u furan waxaa waaye bis inay baxsato, inay is-inkirto, inay isdabaaliso ayadoo uur leh oo 3 bil uur leh, inay qol TikTok ay imaadeen, nin kale ee guursato, ayaday dembi ku tahay. Ma xishoonayso.
Ani qof walba been isoo sheeg isoo
Videogeedana waa hayaa, wejigeeda waa hayaa, waa la soo jaraa.
Qalbi qiyaam Adduun waysaan.
Waana la dacweynaa, muhiim waana la dacweynaa inay inay ayadoo la qabo, ayadoo uur leh ee nin kale dusha u saartay.
Qof walba-
Fiidiyodeeda TikTok wuu duubaa, taariikhda dib u baaraa, maalinta isbaraayay waa soo jaraa fiidiyoga wiilkaas iyo ayadoo isgarab fadhiya meeshaan wada joogeen, waa la soo jaraa, waana ummadda islaamkana waa loo sheegayaa. Qof Ilaahay ka xishoo waaye, annagana ma ka xishoonayna, waa faafinaynaa ceebteeda, waa la faafinayaa. Ayadaa isdifaaci weyse.
Laakiin adiga laakiin waxaa ku tacjisay anoo nin rag boqollo inaan kuu dhaartay aamin weysay, kaasaa ku tacjisay anaa taa nin weyn ka ahay.
Nirag nirag maaha meeshaan, nirag nirag ima yaala iyo gabar waa ma yaala meeshaan. Waxaa waaye labadiina inaan idin kala eexan, siduu Ilaahay loo ogyahay gartiina aa u galo. Maahay nin waaye iyo naag waaye ma aha. Waa dacwootay gabadha inaa ogaano muhiimay ahayd. Waa ku dhaaratay gabadha inaa ayada tahay, ani waaye dhaaday, waa isguursan, Madiinay joogta, sax waaye. Taleefonkana way demisay. Gabadhaas inay uur ayadoo leh Ay maaragtay nin kale isguursadaan ee dusha ay u saarayso, saldhigga degmada Wadajira ugu jawaabay insha Allah. Fi lifeka hadaa ka baxo, reportkeeda waaba gudbinaaba, reportkeeda anaaba gudbinayaba. In la gudbiyaa muhiim ah, waana gudbinayaa reportkeeda.